Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaali aan jeclaa, saytiin fiicantiin, caafimaadkiin maasha Allah. Soo dhadhawaada, anaga waa fiicanaan, alxamdulilah. Aa ku shubta baagaas kalena waa baaga ilmaha, wixii extra oo u baahana markaas oo deg deg ah aad ku gurto, waan iila share gareynaa insha Allah. Mashiina wataa soo Cuweymira, waxaa rabaa timaha ina wajaro insha Allah. Nala socda, lianahu aabaheena ma joogo, oo ogtiin soomahan. Anaa marka guriga waxaa ka ah hooyo iyo aabo, fahantay? Soo noo soo duceeya insha Allah. Aad iyo aad aan umahadsantihin. Wax walbi amuuraheena inuu Ilaahay sahal sahal noogu dhigo. Soo Cabiir halkaa dhedheele, Cuweymira hadda soo qabanaa, timaha u jaraaya, waa nuul daaban doontiin insha Allah. Insha Allah nuul daaban doontiin. Aad iyo aad aan umahadsantihiin. Marka waa kasa iyo waxaa ciyaalka u qaatay iyo libiska aan anaga qaadanayno, waxaasoo dhan aan iila share gareyna maanta.
Wax saaid weyn ma ka jaraynin, waa usisimaayey meelahana usisimaayey iyo timaha le kor oo kor u taataaganne waa yaryaryahay. So waa ujeediin maho, wax badan kama jaraynin, geesaha u simay, waa ujeediin. Wallaahi bilaa tima jara caadi aheena ahay. Soo ma jeediin meelahana usisimay iyo qoor qoorta gadaal, soo ujeediin. Intana timaha hawaaweynay ahaayeen, qaar waa yaryareyle. Soo marka waa kasa.
Tabaaraka Allah, asxaabteeda qaaliga aan jeclaa, si arkuusin had waxaa raba boorsada aan qaadanayn inaan iila share gareeyo. Shanqarta iyo waxaasna igu qaata yaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaas kareenka waaye, kan buskud waaye oo intii aan ka tageyno wadan kale u baahanana iska cuneyno. Kareenka caruurta jirka u marinaye. Bahashan daaqiliye waaye, Cabiir khafiif waaye, way yartahay iyadoo u baahan karaa. Aniga cunugiibo laba joog ama hal joog iyo haaf dhar waa u qaad ada laba laba fanaaneed, waayo ciyaal waa iskama tagi karaan, dharka waa la bedeli karaa. Taas koofi waa Cabiira iskale. Soo dharkan binkinka iyo bahashaas madaxa loo dhejinana Cabiira iskale, iyo saaka binkin ah iyo soksiyaashaas. Fanaanadan waxaa iskale Bibi Cuweymir, waa u qaaday, iyo fanaano kale iyo sulaarkan haafka eh. Sulaarkan waaba aragtay maahno, iyo kan ma arkin calaashaan waxaa ka wadaa waa arkeysiin. Soo inta soo qaaday qaandooyinka waa u qaaday diyaaradda, waayo yoogad iyo waxaas hadii lee siisaa Cuweymir u siiyo. Waxaa ku dhac caanaha meeshaas igu jiro, caanaha Cabiir. Xafaayadda caruurta waxaa qaatay shan xabo, cunugiiba 5 iyo 5, maasha Allah. Soo waxaa sameeyey aa ku dhex taxadir badanaa sameeyey, Cabiirna shan xabaa u qaaday. Soo waxaa kaloo qaatay daawooyina ciyaalka u qaatay, maasha Allah tabaarakallah. Wallaahi kal ilaaba u adeegtay oo alaashaan waxaa u qaatay kii webiska, waxaa u qaatay laba maro. Marooyinkaas waxay iga caawinayaan xawadkoo kale Cabiir markaa ku ximbaarsado inaa gashto. Meeshan waxaa noogu jiro chocolate, xanjo, nanaac, waxaasaa ku aruursanay inaa diyaaradda kusii cuno ani ciyaalka. Aniga safarka dadka cuntada cuna ma ihi, laakiin waxaan rabaa inaa waxaas cuno. Caanahan Cabiir wuu cusub yahay, caano cusub waaye, waa qaadanuunaa hore. Haddii caanaha haaf ahaa lahaa weel yar inaa ku shubto iska qaada lahaa, laakiin caanaha buu cusbaa, laba beri la isticmaalnay, wuu buuxa, boorsad ma gelin, marka inta iska geliyay. Maasha Allah, Bibi Cuweymirna waa kanaa. Soo marka alaabta iska xareysanay, bahalkaasna waa bahalka qoorta ilmaha loogu xiro dilaqa asagane, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo marka aada umahadsantihiin, abaa Maniira ay weydiiseen, waa daasheen, maasha Allah tabaaraka Allah. Warbixintiina waa heeyaa, soo iska suga 1 iyo 2 yaa anaa waa ogaanaysiin meesha aa tagay, meesha aan joogo, sababtaa u tagay iyo waxaa u tagay iyo waxaa u joogo yaa, iyo meesha ma joogi rabaa, ma kasoo tagi rabaa, waxaasoo dhan step by step aa ogaanaysiin insha Allah. Iska suga, laakiin ducadiina waa helay, way isoo gaartay. Inta ii duceysay, inta islaan walaalahee eh, dhammaan aada umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wejiga maaska iyo marsan Waxaa waaye videogan waxaa waaye hadduu noo bilaabanayaa maanta had duhurkii 8 saac meelahaas waaye. Caawa waxaa rabaa elboorku caawa ku xaroonaya 4 saac, 7 saac habeennimee diyaaradeena bixaysa insha Allah. Dad badan way ku wareersan yihiin, waxaa kuga dhacay, intee u socotaa, kaligaa maa bixaysid, aabihiin aabahiina gadaalu kasoo baxaa, laakiin hadda anii ciyaalkaa baxeyno insha Allah. Waxaan rabaa ciyaalka dharka u qaadayo videoga waa nii tusayaa. Ilaboorka Nairobi xoogaa qabow baa markaa ka baxeyno, laakiin meesha u socono waa meel kulul, meeshaa transitka ku nahnayn waa meel kulul. Okay, markaa transit noqono waxaan rabaa cabiirkana u xiri rabaa saakadaas pinkinka ah, pinkin waaye, way jilacsan tahay, aaday u jilacsan tahay. Saakada pinkinka waxay wadataa madaxa bahal lagu dhejinaayo iyo sulaarkeeda oo pinkin ah. Okay, baby Cuweymir waxaa usoo gaday, kaas usoo gaday jeaniska haafka ee taraaga iyo fanaanadan. Way jilacsan tahay fanaanadiisa, aaday u jilacsan tahay. Soo marka waa kaasaa asaga Cuweymir. Transit markaa noqono labadaana u gelinaa dharkaa hadda ku wadaayane inaa dhig dhigo ah video niiga duwaa insha Allah, laakiin markaa transit noqoneen labadaana u gelinaa, Cabiirna labadaana u gelinaa, halkan jooga u gelinaa, labadooda jooga ay joogaan, laakiin aan dhar ma iska bedelaa, waaba taqaani hooya ahay insha Allah. Aadaan umahadsantihiin, iina soo duceeya. Wallahi ciyaal aduu wadid inaa safartid aad bay u adag tahay, laakiin hooyo strong markaa tahay, hooyo adag markaa tahay, haniifaano xoogaa yar maasha Allah na isoo dhaxa wuu hooyo dhexda dhuqsanaysa markaa tahay, waxaasoo dhan ma arkaysid. Midna halkaabaa ku qaaday, midna halkaabaa ku qaaday, lugihii gaagaabnayn way kugu sii gaagaabmanayaan, yaa waa digleeheena. Kadibna igu qaata shaaftaa gamooya iyo hadale yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Soo marka waxaa jeclaystay daraad baaga markaa nitusaa dharkan si fiican inaadan u arkinaa fahmay. Soo marka insha Allah waxaa kaloo nii sheegaya waxay tahay ciyaalaa wadaa iliboorta iliboor haddaan duubi waayey oo anoo diyaaradda saaran leh xoogaa fiidiyoyaal nii duubo saasa sameynaya, waayo lianahu aniga fiidiyoyaal full ma nii duubi kari. Meelba markaa tago step by step haafaaf haddaa soo gudbin karaa soo gudbina, ciyaalaa wata haddaa soo gudbi waayene waa niisoo fadhiisana, waxaana nii dhahaa samaa ku tagay alxamdulilah, meesha aan rabayna waa imaaday, meesha aan rabayna waa meeshaas iyo meeshaas, ma fahanti? Yaa dadka qayaali iyo malabaalka wada waa nii salaamay oo wadanaanan jirinaa u soconina iibadiina idhiga idhiga halkee iibadiin idhiga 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 idhiga, ma fahanteen? Soo marka waa kasaa baby Cabiir, baby Cuweymir hadda waa jiifaan maasha Allah tabaaraka Allah. Waxyar kadib waxaa waa u qubeynaa kareenkooda, adduunkooda waa u carfinaa, libisadooda u xiraya insha Allah hadduu Alla subxaana watacaala ka raali noqdo. Dharkeen iyo waxeenna waa kuwaasa maasha Allah tabaaraka Allah. Anigana waxaa qaadanayaa darees cadaan ah iyo kaba cadaan ah iyo maxay ahayd isweeto waxaa la bahlaha kor la gashto, isweeto black ah iyo qamaar cadaan ah. Qamaarka xataa koofida wataa si oo kaaga dhicin. Soo marka hooya ahay si fiican waxaa waaye kaba buud way fiican tahay hooya hadaa tahay aad safraysid. Waxaa kaloo kuu fiican dharkaada inay dhulka jiitimin gaagaab yihiinna masti waaye. Handbageena garabkana waxaan ku ridan waxyaalaha daruuriya sida ciyaalka waxaa usoo gaday malmal qariib daawada ah. Daawadaasna waxay iga caawineysaa cunuga ma oynayo, xasilooniyo siinaa. Cuweymirna hadda goosa usoo baxooyo, waxaa wuxuu iska oynaa marka caajiska iyo muudka iyo ootinta ee ka yareynaya. Goosahana daawo way u tahay oo markaas cunuga goosaha xanuunaa la siiya. Gabar abaayo oo faaniskeyga ah ayaa ii sheegtay, kheyr Ilaaha siiyo, oo maalin ii imaatay. Marka waa soo gaday, laakiin ani ciyaalka hore waa u siinaa waana kasaa, laakiin goosaha inay u roon tahay ee ila sheer garaysa, kheyr Ilaaha siiyo. Markaa dad ku jecel haysatid yaa waa sidaas oo kale, tilaabta aa qaadid waa lagula qaadaa, ma fahanteen? Marka aada umahadsantihiin, Ilaahay hanii sharfo sidaa madax ii saarteen, waa ii xiisteen, waa ogahay meel kasto yaa oo fa lagu dhaho oo Fartuun lagu sheego waa raadinosiin, waa ikanaa tartiib. Marka hadda videoga intaana ku ekeenaa, waxaa sii arkaysiin anagoo libsanay, anagoo sii socno, ama anagoo diyaaradda saaran, ama anagoo sii baxnay, step by step akhbaarta waa niisuu kala gudbinaya insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo. Marka waa kaasaa, hadda waxaan iiga sii tagayaa anigoo ah Fartuun Abshir Cusmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillah.